Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka xulufadiisa iyo weliba dhinaca wadanka Iiraan. Mar kale Maraykanka ceeb iyo fadeexad ayuu dhex jiifaa, oo ah hadal madaxweynahoodu barta Twitterka uu ku qoray ayaa mar kale la beeniyey oo waxba kama jiraan lagu tilmaamay. Si taa lamid ah, boqortooyada Ingiriiskana waxay ka digeen in dagaalka uu sii socdo, taasoo saameyn ku yeelan doonto guud ahaan caalamka iyo weliba wadanka boqortooyada Ingiriiska, waxayna si cad u sheegeen in dagaalka aysan marnaba ka qaybgeli doonin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan haddii Alla wadil ka raali noqdo. Fadlan haddii aadna u cusub tahay, subscribe dheh YouTube-ka, like saar Facebookeena, si taa lamid ah la wadaag asxaabtaada. Mahadsanadiin. Aynu ku bilownay, dowladda Iiraan ayaa si cad u beenisay ismarkaana hadal waxba kama jiraan ku tilmaamtay war ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Trump uu bartiisa X Twitterka ku qoray, ismarkaana uu yiri madaxweynaha maamulka cusub ee Iiraan waxa uu codsaday, ayuu yiri, naga codsaday anaga Maraykanka ahaanba inaan joojino dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka waxa uu yiri, isagoo carabaabin mas-uulka markaasi sheeganaya in ay rabaan xabad joojinta, waxa uu shuruud kaga dhigay in haddii la furo marinka Hormuz, islamarkaana halkaas si maraakiibtu ayagoo bad qaba ay u maraan, in Maraykanka si shuruud la'aan uu dagaalku joojinayo. Balse taasi durbadii waa laga daba yimid oo deg deg ayaan looga jawaabay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa ay qoraal soo saartay ku sheegtay in hadalka kasoo yeeray madaxweyne Trump uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo u waramayay warbaahinta dowladda Iiraan waxa uu sheegay, ninka lagu magacaabo Ismaaciil, in hadalka madaxweyne Trump uu yahay mid raad mid sal iyo raad toona lahayn, ismarkaana uu yahay hadal uu iska yiri oo keliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil waxa uu yiri madaxweynaha Maraykanka inta badan hadallo aan laga fiirsan ayuu bartiisa ku qoraa, taasna wuxuu yiri waxay ka mid tahay waxyaabaha marhabaabinta uu bulshada caalamka iyo ra'yi caalamka uu ku qaldayo intaba. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ay sii wadayso duqeymaha ilaa iyo inta la furayo marinka Hormuz oo Iiraan ay cunaqabateyn kusoo rogtay halkaasi oo aan jirin maraakiib halkaasi ka gudbaysa. Sidoo kale ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in markab isku dayay inuu halkaasi kasoo tallaaba ay burburiyeen oo ay duqeeyeen. Sidoo kale waxay tilmaameen in markabkaasi uu ahaa markab ay leedahay Israa'iil uu leeyahay. Duulaanka Maraykanka uu ku qaaday iyo xulafadiisa waddanka Iiraan waxa ay sababtay in dhaqaale burbur xoogan uu soo gaaro wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Maraykanka intuba. Maraykanka waxaa la sheegay, dadka odorosa arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe waxay sheegeen in Maraykanka maalinkii uu khasaaro 1 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo qayb ka ah difaaca dhinaca cirka ah isaga difaacaya gantaalada ka imaanaya Iiraan iyo sidoo kale duulaanka uu ku fulinayo magaalooyin ay ka mid tahay Teheraan, caasimadda waddankaas Iiraan, iyo magaalooyin kale oo dalkaasi Iiraan ku yaala. Haddaba khasaaraha lixaad le soo gaarayso waxay abuureysaa in mar mar ka dambeysa madaxweynaha Maraykanka uu darbiyada cuskado oo hadallo aan jirin tilmaamo. Hadalkaana waa laga beeniyey. Dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Keir Starmer, waxa uu yiri dowladda boqortooyada Ingiriiska marnaba suuragal uma noqon doonto, diyaarna umaha inay qayb ka noqoto xulafada Maraykanka uu hogaaminayo ee duulaanka ku qaaday Iiraan. Waxa uu sidoo kale ka digay in dagaalka uu sii socdo, ismarkaana uu saameyn ku yeelan doono dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska. Dhinaca kalena waxaa iminka socda duqeymo kala duwan oo iswadaarsanayaan labada dhinac. Magaalooyin ay ka mid tahay Tel Aviv iyo magaalooyinka ay xooga ku haystaan Israa'iiliyiintu ayaa la tilmaamay, ayaa lagu soo waramayaa in duqeymo ba'an ay ka fulisay Iiraan, kuwaasi oo gantaale halkaasi la beegatay. Sidoo kale wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogi doontaa haddii Alla wadal ka raali noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada, qaybta faalada noogu reeb fariintaada. Mahadsanidin.